Warsangeliga dhaantaynaya Dhahar ka soo duulay, Warsangeliga dhaantaynaya ee Dhahar ka soo duulay, raggii dhiiranaan jiray markuu dhuunta kala gooyo, dhiillada baroortay sidii galow dhawaaqa. Alleelahay, alleelahay, Dhulbahante yaa ku lumay dhalasha raacday soo dhawaaqii Hartiga lagu jab iyo dhaadashada guud oo dhulwaagii Nugaaleed ka dhereg dhinacyadoodii ayna kediya waa kii dhintay ee dheelmadee tegay ee dheguhuu furaystay oo isagaa dhaafay waanadee ha dhadhamiye geerida, rag baa dhuuxa heensaday.
Gabaygaas dadka qaarna ay leeyihiin waa buraanbur. Waxaa tiri ninkaas Habar Jeclo dagaalkii Laascaanood xilliyadii uu socday buu tiriyey, balse jawaabtiisa xilli ku habboon 25-kii Agoosto kadib ayuu tiriyey abwaan reer SSC ah oo reer Laascaanood ah. Halkaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, maadaama ninkan Isaaqba ay Isaaqu buunbuuniyeen oo meel fog gaarsiiyeen, jawaabtiisana meel fog baa laydinka rabaa inaad gaarsiisaan, Hartiyow ama Daaroodow. Sii laygareeya Darwiish TV na subscribe saarta. Aan isla dhegaysanno ninka Habar Jeclo gabaygiisa, sidaana ayuu yiri.
Maalintay dhanaantaan sidii dhibica hoora, mar haddaan dhidbado kaygu waa dhibiyo aafaade. Raggii dhoohanaan jiray haddii dhowr nin laga toogto, sidii awr dhufaanay baqaal dhababaceeyaane. Warsangeliga dhaantaynaya Dhahar ka soo duulay, Warsangeliga dhaantaynaya ee Dhahar ka soo duulay, raggii dhiiranaan jiray markuu dhuunta kala gooyo, dhiillada baroortay sidii galow dhawaaqa. Alleelahay, alleelahay, Dhulbahante yaa ku lumay dhalasha raacday soo dhawaaqii Hartiga lagu jab iyo dhaadashada guud oo dhulwaagii Nugaaleed ka dhereg dhinacyadoodii ayna kediya waa kii dhintay ee dheelmadee tegay ee dheguhuu furaystay oo isagaa dhaafay waanadee ha dhadhamiye geerida, rag baa dhuuxa heensaday ee.
Waa tanaa marka jawaabta iyo dhangalaasada iyo dharbaaxada ku dhacday ninka Habar Jeclo. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu buraanburay oo gabay ma tirin, ee gabay waxaa tiri ninka Harti oo jawaabtiisu sidaa noqotay. Waxayna leeyihiin nin bistoolad soo riday ayuu wuxuu la dhacay baasuuke. Bal isna aynu dhegeysan.
Gabaygaa markuu soo tiriyey ninka Habar Jeclo, gabaygaa waxaa ka jawaabay nin Dhulbaanta oo reer Buuhoodle ah oo magaciisa laahdo Cali Cawil Maxamed. Wuxuu yidhi: Axmedow, dhawaaq gabay baryahan waanigii dhigaye, dhowr sana ma tirin maansidii dhumucda weynaydi, dhibka aakhiraan uga tegiyo dhiille godobeedi, markaanse dhan uga leexdaba mid baa dhiiqa jiifsadee, rag baa gabayga goortay dhahaan lagu dhaliilaaye oo xarafka dhaawaca intay kala dhantaalaane, haddaan anigu madal loo dhan yahay dhab ugu luuqeeyo, dhaqsaan ugu tiraabaa midaan dhaguhu diidayne, mar haddaan dhex galo kaygu waa dhibic mahiigaani, Hartiyoo dhan baan ugu jiraa booskii Cali Dhuuxe, idhegaysta caawoo kalaan dhagaxya tuuraaye. Ninka gabayga soo dhiibayow, dhuga jawaabtayda. Maalintay dhanaanaato ee dhaayin ololayso, dhafoorrada raggeediiyo markii dhuunta laga toogto, dhufayskiiyo markii laysu galo dhiraha hoostooda, dambiilaha rasaastiiyo markay dhacaysa baaruuddu, geesigu markuu dhiirrado ee fuluhu dhaameelo ee dhaxal wadaaguhu ka tago dhaawiciyo meydka, weligaaba goob lagu dhugtamay dhoombir maad ridine, dhufaan baad ahaydeen markay dhabaqday waagiiye, dhugdhugta iyo faankiinnu waa dharabka dayreede, mar haddii wakhtigu dhaahirtoo dhacar la soo gaadho oo uu dhashii ku hoonkado waad dhanqalantaane. Warsangeliga dhaantaynaya ee Dhahar ka soo duulay, dhan kastay maraan waa ragaan cadowgu dhaafayne, hadday dhiidhiyaan uumiyuhu uma dhowaadaane, dhayal uguma tago wiil dubays dhab u yaqaanaaye, Cumarna waa dhiggoodoo kaliya lama dhaliilaane, dhoobada Sanaag waa raggaad uga dhaqaaqdeene, ma jeerteen dhankuu iga xigaa waa dhufays adage, waa lagu dhintaa meel hadday dhoosha geliyaane, dhadig iyo Isaaq lama hadlaan dhowrta diriireede, boqortooyo lagu dhaartay iyo waa dhammays qarane, dadka kale waxay dheer yihiin dhowr kunoo sane eh, badda maalka laga dhoofiyiyo dheemantiyo luulka, dhismo dawladeed iyo aqoon dhidibka loo taago, haddii gacan wax laga dhiibo iyo dheef la bixinayo, dhan kastay ku tahay gobonnimaa loo dhammaystiray, dhan kastay ku tahay gobonnimaa loo dhammaystiray oo dhaqaalaha wax lagu maamulaa waa dhito u taale, intaasoo dhibcood bay dhigood kaga horreeyaane, gabay kuma dhammayn karo intay dunida dhaafeene, haddii aanay Daarood ka dhalan lama dhaqnaadeene, dhulka lama degeenoo xornimo laguma dhaateene, waa dhabarka seedaha qabtiya dhuuxa bawdyahaye, Ilaahay ha dhowree tolkay dhumucle weeyaane, dhirbaxada siduu kuula helay waygu dheer tahay.
Afartaa sidii dhool onkaday dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtee dhayma ka caddeeyey, ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda, dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuntay murtida dheerri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddan ku dhambalayaaye. Dhammaantiiba iidoor markii dhowrse laga waayey, dhowrqaad markii loogu xidhay buurta dhaladeeda, markaan dhuumo wada qaacle iyo dhamac ku sii daayey, dhufaystada markii loogu galay dhagoridii Muuse, dhafandhaaf markii loogu riday dhumucda BM-ka, ay dhimashadoodiiya arkeen dhaawiciiyo meydka. Nabaddana ma dhowraan, dhibkana uma adkaystaane, sidii geel dhurwaagalay bankay dhababaceeyeene, dhunya xuunsho iyo soololbay dhabarka tiirsheene, iyadoon dhalcadu diinin baad dhaaftay Caynabe eh. Isma dhuganin jeeray galeen harada Ceel Dhaabe. 30 sano iyo dheeraad hubkii dhididka loo saydhay ama geella soo dhoofiyee kugu dhaqaaleeyey, gacantan ku soo dhigay iyagoo dhooban xeradii. Faysal iyo waxaan jeelka dhigay qaar dhiggiisa ah, daraar keliya baan kaa qabsaday kun iyo dheeraade. Ma waxaan adduunyada ka dhicin dhagina weelayni. Dhuxun iyo maraagaa tulkaa dhamelu yaallaaye, dhagax baa la moodaa lafaha tuuran dhoodida eh. Goobihii la dhigay baa tukuhu dhuuqayaa weliye. Dhudhubaha waxaa qaaday waa dhiiggii kaa baxaye, tii hooyadaa kuu dhashaa dhaafay dunidii. Dhinacyadii walaalkaa dhurwaa baahan baa cunaye, haddaad dhiiran tahay dhaawacaad guran lahaydeene. Dhulbahantaannu soo qabanaynaa lagu dhalay cawye. Haddii caarka loo soo dhigtoo cadow dhibaateeyo, nafta kuma dhabcaalle, annagu waa ku dhibannaaye. Cilaad kaga dhaqaaqdeen hablihii dheemanta ahaaye, dharkay noo qasaalaan markay dhalasho waayeene. Afartaa sidii dhoolonkatay dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtay dhayma ka caddeeyey, ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda, dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuuntay murtida dhiirri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddaan kuu dhambalayaaye. Maalintii goldheerood, maalintii goldheeriyo haddaad dhagartii noolaysay amaad reedab dhuubiya Galgala guul ka dhiganayso, dhinacyada wixii lumay markii dhebiga loo qaatay, dheeraadka idinkaa lahaa dhaawac iyo meyde. Dhallinyarada reer Nuuxintan dhuuriyada u loogay, dhaameelka hawdiya ka badan dhagadka caymeede, dhacdadii kalshaaliya hayaan dhuuxa kaa qubaye, dhexdig baadu geedgeediyow dhimashadiinniiye, dhirbaaxooyinkii gaanni baad dhagabarjowdeene. Hadday magan ku dhaafeen arlada dhagarna loo geystay oo aad dhoofiseen, yaa lafaha dhabarka kuu saaray? Afartaa sidii dhoolonkuday dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtay dhayma ka caddeeyey, ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda, dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuuntay murtida dhiirri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddaan kuu dhambalayaaye. Dhaydkii jimcaha ceeb wixii dhoodi laga qaaday, dhawaaqa maanse kaagama furnay dhoohanaa tahay. Dharka dumarka iyo waxaad geedaa dhiigga caadadee, dhuug iyo kaneecaad ku tahay dhudaha Soomaali. Waxaad ugu dhowaataa kufriga dhuuni raacnime. Waa dhabanahays xaaladday soo dhigdhigayaane, inaad dhinaca saarteen yuhuud waa dhambaal fulay. Mar haddii dhibaatiya dagaal dhidibka loo taago, dhoomaha siciyadoo quraan laga dhammaanayne, nimankii ku dhamanaanin jiray soo dhalaashade eh, dhibaad looma bixin ciiddayada gaallamuu dhicine. Ninkii dhaxal qaboo moodayo waa dhunkaal mirige. Dhamme iyo intaad kaarabiin dheegga ku adkayso ama aad ciyaal soo dhurtiyo dhugufka reer baalle, dhaguhu furaystaa ninkay ruuxdu dhibaysaaye, weligaaba soo dhaaro waa dhabarjabkiinniyi. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba wiilkaas Harti waa uu doobiyey, waana uu dhiiqaystay, waana uu ka adkaaday ninkaas Habar Jeclo. Waxaan garaadaha iyo biladaha guddoonsiinaynaa gabayga wiilkaas Harti. Taariikhdana Hartiga iyo Isaaqa waxaa gabayada ku adkaan jiray Hartiga. Dib u baara, tixraaca sameeya xilliyadii sugaantu ay qeyb ka ahaan jirto colaadaha, bal dib u baara. Guuliyo gobani waan leenahay. Meel kasta waa lagaga adkaaday, sugaantii waa ladinkaga adkaaday, dagaalkiina waa ladinkaga adkaaday. Marka de Ilaahay baan leedihiin, annaguna Ilaahay baan leenahay. Lakum diinukum waliya diin.